Sida ku cad daraasado iyo cilmi baadhisyo badan oo la sameeyey, joogtaynta iyo isticmaalka aaladaha casriga ay ka mid yihiin moobilada iyo kombiyuutarada gacanta lagu qaato waxay saameyn caafimaad iyo dhibaatooyin dhinacyo kala duwana ay ku yeeshaan bulshada caalamka, oo ay Soomaaliduna ka mid tahay. Dhibaatooyinka ay soo kordhiyeen aaladaha tiknolojiga casriga ee lagala socdo baraha internetka ay bulshadu ku wada xidhiidho waxaa ka mid ah inay saameyn ku yeeshaan caafimaadka indhaha dadka, iyadoo daraasado la sameeyeyna lagu xusay in kombiyuutarada gacanta lagu qaato iyo moobilada casriga ay noqdeen aaladaha ugu badan ee dhibka gaadhsiiya caafimaadka indhaha bulshada. Doctor Maxamuud Axmed Shiine, oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu caansan geyiga Soomaalida dhinaca daaweynta indhaha, ayaan ku booqanay dhakhtarka weyn ee indhaha ee Manhal Hosbitaal xilli uu ku guda jiray daaweynta dadweyne fara badan oo loo fulinayo adeegyo caafimaad oo dhinaca indhaha ah. Ugu horreynna waxaan weydiiyey digtoorka xanuunada ugu badan ee indhaha saameynta ku yeesha.
Dadku iskuma jiree, dadka waaweyn ee da-da ah inta badan cabashadooda waxay u badan tahay aragga, oo marka la baaro laga yaabo inay indhahooda caad uu ku rogan yahay oo qalliin u baahdaan, ama biyo ku furan yihiin, ama shabakaddu ay wax qabto. Ama dhallinyaradu waxay u badan yihiin, 90% dhallinyarada noo timaadaa dhibaatadooda waa dhibaato ku xidhan isticmaalka maaragtay aadka u xad dhaafka ah ee mobilada, TV-yada, kombuyuutarada iyo tabletada. Ama xagga carruurta waxaa ugu badan allergiga iyo xasaasiyadda indhaha ku dhacda ayaa u badan. Social mediaha iyo isticmaalka badan ee mobilada waxa koowaad horta keenay waxa weeyaan indhuhu inay qalalaan, dry eye ama jafaaf. Sababtoo indhaheen Ilaahay wuxuu ugu talagalay ilmo dufan leh oo borotiin leh, tear film la yidhaahdo. Ilmadaasi markaan ilbiriqsanayno, qofku waxa la maalinta wuxuu ilbiriqsadaa 16,000 oo jeer, saacaddii 1000 jeer buu ilbiriqsadaa. Marka ilbiriqsigaas baalkii ama gurixii iyo xiribtii baa isxoqaya. Ilahay wuxuu ugu talagalay markaa ilmo dufan leh oo borotiin leh oo kala ilaalinaysa inay isdareemaan sidii xeydh oo kale u ah. Tii baa marka dhammaanaysa. Marka dhamaato waxaa dhacaya indhihii baalkii ishii isxoqayaan, nabarro yaryar baa samaysmaya, nabarradaasi jeermis baa gelaya, finan baa ka soo baxaya xiribaha xaggooda hoose iyo xaggooda sareba. Waxaa dhici karta marka qaarkood in ishu ay wada casaato gebigeedaba, qofkii iska caadiya xalay seexanaya maaragtay intuu laakiin saacado badan isticmaalay, aroortii indhihii casaaday oo xanuunaya oo iftiin ku dhibaya ayuu soo toosiyaa. Waxa kale maaragtay ay keeni karaan waxa weeyaan qofku hadduu habeenkii ku isticmaalo mobilka, maaragtay meel mugdi hadduu ku isticmaalo, shabakadda waxa wax yeeli karaa blue lightka ka soo baxaya maarata shaashadaha la isticmaalayo, shabakadda waxay yeeli karaan. Dhalinyarada waxaa noo timi aragooda 10%, 15, 20 uu yahay, oo cillad kale aana jirin, laakiin habeenkii oo dhan saddexda habeen uu ku gaadhayaa soo jeed iyo waxaanu daawanayo. Laakiin markii wixii joojiyey 3 bilood kadib araggiisii eeder eeder usoo noqday. Marka saameyn xoog leh ku leedahay isticmaalka social mediaha, mobilka, maaragtay computerka habeenka la isticmaalayo, tabletka, aad iyo aad buu indhaha wax u yeelaya. Taa waxaa kasii daran ilmuhu markuu soo korayo, maskaxdii indhihiisu waa very sensitive. Isticmaalka mobilada iyo TV-yada iyo combyuutarada iyo tabledaduba aad iyo aad bay wax u yeelayaan. Inta badan ilmaha yaraantiisa bilaabo inuu waxaa daawado, arigiisu marnaba ma noqdo 100%. Carruurta Sacuudi laga keenaa u badan ama dibadaha ka timaada, badankooda waxa aragooda aad buu u hooseeyaa, muraayado waaweyn bay qaadanayaan. Maxaa keeni? Waxa weye isticmaalka faraha badan ee isticmaalayaan yaraantoodii ay bilaabeen inay shaashadaha isticmaalaan weeyaan. Caalamka waxaa la yidhahdaa dalka ugu badan ee dadkiisu muraayadaha qaataan waa Singapore. Singapore tartan xooglaa ka jira oo xagga cilmiga iyo aqoonta ah. Marka carruurta iyagoo yarar baa laga yaaba in iPadyo loo iibiyo. iPadyada waxay sababeen araggii inuu aada hoos ugu dhaco. Hadda waa la joojiyey, campaign la bilaabay la yidhaahdo "Go to outdoor", war ka baxa guryaho, banaanada u baxa. Ilmihii markuu qol yar ku jiro ee gameka halkaa ku ciyaarayo ama maaragtay mobile halkaa maaragtay game ku ciyaarayo, wax daawanayo, araggiisa wuxuu noqonaya arag gaaban oon qolka dhaafsiisnayn. Marka dowladdu waxay samaysay marka campaign la yidhaahdo carruurta guryaha laga saaro, dibadaha loo saaro, say dibadaha u eegaanoo araggooda fogaa caadi u noqdo.
Dad badan bayna daawanayo oo isticmaala, xoogna u isticmaala social mediaha. Dadka maxaa tale usoo jeedinaysaa inay qaab noociya u isticmaalaan ama ay iskaga ilaaliyaan oo ay u sameeyaan protection?
Horta isticmaalka habeenkii ee shaashadahoo dhan, screen oo dhan, ama mobile ha noqdo ama computer ha noqdo ama tablet ha noqdo, TV ha noqdo, dhammaantii wuxuu keeni karaa hurdo la'aan. Hurdada hormoon baa jira melatonin la yidhaaho, maskaxda ay soo saarto, hurdada keena. Qofka caadiga ah ee waxba daawanayn, haddii habeenkii 8da 9ka uu gaaro fiidkaba, hormoonka wax badan baa laga soo saarayaa, qofku wuu loloonaya, iska seexanaya. Ama hadduu waxaan doon daawan, intuu waxaan daawanayo, hormoonka lama soo saarayo. Waxaa laga yaaba inuu kowda gaadho, labada gaadho, saddexda gaadho, lama soo saarayo. Markuu ka kaco ayaa hormoonkii la bilaabaya in lasoo saaro. Laakiin si uu hurdo u keeno hormoonkii, waa inuu 2 saacadood ama 3 saacadood qofku uu soo jeedaa, bilaa mobile, bilaa maarata screen. Marka taas maxay keenaysaa? Hurdo la'aan xoog fara badan bay keenaysaa. Haddii marka qofku waqti wanaagsan macquul is ogaado, waxa weeyaan oo uu iska joojiyo, talada dhakhaatiirta qaata inay joojiyaan, weliba habeenka joojiyo isticmaalka shaashadaha, fitamiino badanna uu qaato, arigiisa inuu caad soo noqdo laga yaabaa.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.